Kasta oo adduunka ku nool waxa ay leedahay dhaqan u gooni ah oo aan lala wadaagin. Dhaqanka ay ummadi leedahay waxaa jira astaamo iyo sumado u gaar ah oo looga sooco dhaqamada kale ee bulshooyinka ay ood wadaagga yihiin. Ciyaaruhu waxa ay ka mid yihiin aasaaska jiritaanka bulshooyinka caalamka ku nool. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa ay kala duwan yihiin, sidoo kale waa ay badan yihiin, isla markaasna lama oga oo ma jirto tiro go'an oo la isla yaqaan. Deegaanadu waa ay ku kala duwan yihiin ciyaaraha, balse waxaa jira ciyaaro deegaanadii asalkooda laga ciyaari jiray ka faafay oo ku faafay deegaano kale oo badan. Tusaale ahaan, ciyaarta Zayliciga oo beryihii hore laga ciyaari jiray deegaanada Waqooyi Galbeed ayaa waayadan dambe ku faaftay deegaano badan. Sidoo kale ciyaarta dhaantada oo laga aloosi jiray iyana deegaanada galbeedka iyo bartamaha Soomaaliya ayaa haatan waxay ku faaftay inta badan deegaanada ay Soomaalidu degto. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanku waxa ay aasaas u yihiin jiritaanka bulshada ummadda Soomaaliyeed. Ciyaaruhu waa wax bulshada lagu yaqaan laguna tixgeliyo. Tusaale ahaan, haddii la arko qof dhaanto ciyaaraya, waxa uu garanayaa qof kasta in ay dadku yihiin Soomaali. Balse daawada, ii ogolaaw inaan kula wadaago qaar ka mid ah ciyaarahaas hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale, haddii ay jirto ciyaar aad taqaano loo ciyaaro ama deegaanada laga ciyaaro, nala wadaag. Waxaa ka mid ah ciyaarahaas number 1, dhaantada. Dhaantada waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu horumarsan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, lagana ciyaaro dhulka loo yaqaano Soomaali Weyn, min Raas Caseyr to Raas Kamboni, min Zaylac to Moyaale ama Soomaali Weyn. Waxaa ka mid ah sidoo kale number 2, Sayliciga, Saqada, Saarka, Beereyda, Jaandheerta iyo qaar kaloo badan. Kolka la dheelayo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waa la isku ammaanaa, caayaa, kaftamaa, laguna haasaawaa. Sidoo kale waa loo siman yahay rag iyo dumar ahaan. Ma jirtaa ciyaar aad taqaano qaabka loo dheelo ciyaaraha aynu kor kusoo xusnay?